Bayaan ciwaankiisa u dhignaa sida tan: kala guur siyaasadeed oo ka soo baxay xafiiska Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa u qornaa sida tan: Waxaan muddo ka badan 10 sano saaxiibo siyaasadeed aan ahayn madaxweynihii sagaalaad ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kalena waxaa muddo ka badan 5 sano maamulkii uu hogaaminayay kasoo qabtay xilal kala duwan oo ii sahlay inaan dalkayga iyo dadkayga si hufan oo daacadnimo ah ugu soo adeego, anigoo dhowraya waayaha wanaagsan ee aan isla soo marnay, misna ilaalinaya dhaqanka suuban, kana fogaanaya inaan faahfaahin ka bixiyo sababaha. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa go'aanadan soo socda. 1, laga bilaabo maanta oo taariikhday ku beegan tahay 1da Sebtembar 2024, waxaa soo idlaaday wadajirkii iyo wada socodkii siyaasadeed aan la lahaa madaxweynihii hore dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana cid walba u caddeynayaa inaan qayb ka ahayn ololihiisa siyaasadeed ama doorasho. Namber 2, waxaan la yeelan doonaa dhammaan saaxiibada aan tala wadaagga nahay wadatashiyo iyo kulamo looga arrinsanayo ambaqaadka cusub. Waxaan idinla soo wadaagi doonaa xilliga ku habboon. Namber 3, waxaan si mug iyo maqaam buuxda leh ugu mahadcelinayaa madaxweynihii hore dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mas-uuliyaddu ii igmaday iyo kalsoonidii uu siiyey intuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaana u rajeynayaa mustaqbal wanaagsan. Namber 4, waxaan raaligelin buuxda siinayaa cid walba oo dhibsata go'aankan ama lama filaan ay ku noqoto. Waxaase ugu qalbi qaboojinayaa in tallaabadan ay tahay mid danta guud ee qaranka u adeegaysa, kana fog danaysi shakhsi ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska la taliya hore ee amniga qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Waa runtii wax aan marna ka tarjamaynin ee baahida maanta jirta, marna aan xiise loo qabin in dad waaweyn oo mas-uuliyiinihii idaacadaha intay issoo hortaagaan ay maanta ka bogaadiyaan ama ay ka sheegaan inay taageersan yihiin ee dowladda Etoobiya iyo inay dalkeenna kusoo xadgudubto. Runtii dadka saaxiibadeenna ah, xildhibaanada ah ee runtii maradu ka dhacday ama aan ku hadlay waxaan munaasab u ahayn maanta dadka iyo dalka Soomaaliyeed, waxaan ugu yeeraynaa inay caqliga usoo noqdaan, inay usoo noqdaan xikmadda, inay usoo noqdaan ilaalinta iyo dhowrista mas-uuliyadda ka saaran dadkooda iyo dalkooda. Waxaa maanta isugu yimid halkan xubno ka tirsan labada gole oo ku bahoobay magaca Kutlada Dhambaal, oo runtii wakhti dheer ka yeeshay dood iyo falanqeyn adag xaaladda dalku uu maraayo iyo waxyaabihii ugu dambeeyey oo soo kordhay. Saan ognahay, dalkeennu wuxuu marayaa marxalad aad iyo aad xasaas u ah. Waxaynu ku jirnaa xilli aan aad iyo aad ugu baahannahay iskaashi iyo midnimo, xilli aan aad iyo aad ugu baahannahay wadajir iyo wada shaqayn. Waxaa marka sida aad ka maqlayseen bayaankeenna nuxurkiisu waa in marka hore runtii aan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan runtii u muujinno inaan ka xunnahay wixii shalay dhegahooda ku soo dhacay oo khaladka ahay, waxaasoo aan runtii marnaba ka tarjamaynin ujeeddooyinka iyo aragtiyada runtii la jaan qaadaya marxaladda dalkeenna iyo dadkeennu ay marayaan maanta, waxaasoo runtii aan ka tarjamaynin aragtiyada sharafta leh oo qiimaha badan oo ay xambaarsan yihiin mudanayaasha labada gole. Waxaan leenahay waxaas dhegihiina ku soo dhacay ka raalli ahaada.
Waxaa sidaas waxaana soo gaaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa xarig ka jaray waddo cusub oo laami ah, taasi oo laga hirgeliyey degmada Yaaqshiid, iskuna xirta waddada Jenaraal Daa'uud ilaa Suuq Bacaad. Duqa Muqdisho Madaale ayaa sheegay in qorashaha iskutashiga dhismaha kaabayaasha waddooyinka uu qeyb weyn ka qaadanayo soo celinta bilicda, koboca ganacsiga, dhaqaalaha iyo socodka bulshada, wuxuuna ugu baaqay dadka ku dhaqan degmada Yaaqshiid iyo guud ahaan gobolka Banaadir inay qayb ka qaataan barnaamijka ku dhiso $1 dalkaaga, taasoo uula jeedo in bilicda caasimadda iyo waddooyinkooda ay qayb weyn ka qaadanayaan.
Dhinaca kale, munaasabadda xarig jarkan waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Suleymaan Fargax, agaasimayaal ka tirsan maamul gobolka Banaadir, ganacsato, odayaasha degmada iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada degmada Yaaqshiid. Guddoomiye Suleymaan Fargax oo warbaahinta kula hadlay goobta ayaa waxa uu shacabka degmadiisa ku ammaanay doorka weyn ay ka qaateen dib u dhiska wadadan iyo sida degmada Yaaqshiid ay uga dhex muuqato degmooyin gobolka Banaadir, sida hadalka uu u dhigay. Gabagabadii munaasabadan waxaa hadal kooban ka jeediyey guddoomiyaha rugta ganacsiga Suuqbacaad, isagoo sheegay in wadadan ay udubdhaxaad iyo muhiimad weyn u tahay kaabayaasha dhaqaalaha iyo ganacsiga suuqa, wuxuuna sheegay in maamul gobolka Banaadir degmada Yaaqshiid bay kaalin weyn ka qaateen dib u dhiska iyo horumarka ee wadooyinka caasimadda, si gaar ah goobaha suuqyada Muqdisho.
La dhagax dhigaya iyo maanta farqiga u dhexeeyo, sida uu guddoomiyaha gobolka hore sida hore u sheegay, dalkaaga hore hal door ku dhisoo ku dhawaaqay, degmadii Yaaqshiidna waa fuliso halkudhigaas 100% ay qaadatay, wadooyin badan ay ku dhistay. Waddadan waxay ka mid tahay waddo muhiima oo waxaa waaye Suuqbacaad iyo laba suuq oo Suuqbacaad iyo Siinaa isku xiraayo. Marka shacabka, bulshada degmada Yaaqshiid iyo ganacsatada iyo maamulka oo isku duuban waxay diyaar u yihiin, mudane guddoomiye, inay degmadooda horumarsadaan, dhistaan, kaabayaasha dhaqaalaha ee ugu horeeya waddooyinkana ee maalgeliyaan. Hadda waxaa degmada ka socdo ilaa shan waddo interloga ka socdaan. Laamigii Towfiiq sidoo kale waa dhismihiisa waa socdaa. Waddooyin interlogo dhammaadaa jiro oo shacabka iyo maamulka iskaashanaya dhiseen. Guddoomiye, halkudhigaaga ahaa dalkaaga hal door ku dhisaan, insha Allahu tacaala bulshadeena ku hogaami doonaa.
Gabagabadii munaasabadan waxaa hadal kooban ka jeediyey guddoomiyaha rugta ganacsiga Suuqbacaad, isagoo sheegay in wadadan ay udubdhaxaad iyo muhiimad weyn u tahay kaabayaasha dhaqaalaha iyo ganacsiga suuqa, wuxuuna sheegay in maamul gobolka Banaadir degmada Yaaqshiid bay kaalin weyn ka qaateen dib u dhiska iyo horumarka ee wadooyinka caasimadda, si gaar ah goobaha suuqyada Muqdisho.
Waddadii Jarar Daa'uud oo ku magacnaay guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdi Cali Gabayre, oo maanta xarigjarkeeda uu nagu yimid guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Barbaarintan iyo wada shaqayntan iyo qaabkan degmooyinka ay horu kaca ugu suubiyeen oo asaga Ilaahay sabab uga dhigay, waxaa iskale mahaddaas Allah iskale, uma dabadeedna waxaa iskale Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waana uga mahadnaqaynaa.
Laami suuqay yeelanaysaa, laakiin markay burbursan tahay, aysan waddo ahayn, ay jidcaddo tahay, cid kasta waa ka leexanaysaa ama qashinkayba keenaysaa. Arrintaasi sidaad waddadu u dhisateen reer Yaaqshiid, waddadan Gabayra waa waddo cusub, waddo hor u jiri jirta maaha. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiidna nasiibkiisa waxa weeyaan waa markii ugu horreyso waddo cusub laga dhiso degmadan Yaaqshiid. Marka waxaan leeyahay hambalyo, laakiin waxay u baahan tahay in la ilaaliyo oo la nadaafadeeda la waardiyeeyo. Waxaad arki doontiin qolo garweyn wadato oo la dhacaysaad arki doontiin. Qoladaasna iska celisiin aa laydinkanaa tidhaahdiin, annagaa dhisanay, garweyn uma rabna, naga dhaqaajinaa tidhaahdiin. Waxaa arki doontiin qolo isku dayi doonta marshabiyada inay boosaneer ka qotaan, kadibna laamiga ay soo galaan, ayaduna inaa iska dhicisiinaa laydinka rabaa. Waddada marka aan ilaashanno nadaafadeeda, ha ku jiidin Cabdixafiidu, hadda jaa jidka waa sii dhaawac maaha, dhagaxa gacanta ku qaad,